Allaha u naxariisto. Waxaa iminka dhimashadiisa lasoo wariyey xildhibaan hore Nuur Cali Bare, ahna ahaa ganacsado gobollada dhexen aada looga yaqaanay. Haddaba waxay inta badan is yaqaaneen xildhibaankan, Allaha u naxariistee, agaasimaha raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud Cabdulqaadir Guura Bare, oo aan rabo bal inaan xog ogaalnimadiisa ka ogaado xildhibaankan hore Nuur, ahaana ganacsade Nuur Cali Bare, inta badanna deegaanadan aada looga yaqaanay. Soo dhow agaasime, bal maxaan ka naqaanaa xildhibaan hore marxuum Nuur Cali Bare?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo, Jannatulfirdowsana Allaha ugu bishaareeyo walaalkeen Nuur Cali Bare Sahal. Sidaa sheegtay Cabdinuur, marxuumku waxa uu ahaa in muddo ayuu markaasi xanuunsanayay. Haddii aan dib ugu laabano taariikhdiisii nooleed, Nuur waxa uu ahaay dadka firfircoon ee ganacsatada ah ee sida weyn uga dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug, gaar ahaan bulshada gobolka Galgaduud, gaar ahaan bulshada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxa uu ahaa nin ganacsado ah, ganacsigiisana waxaa markaasi usii dheereed yacni bulshada markaasi uu la nool yahay qof yacni isku wadi karay, xariirin karay. Dhallinyaronimadiisina waxa uu markaasi kusoo hanan qaaday ganacsiga markaasi uu bilaabay, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn markaasi in ganacsiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud horumarkiisa iyo baaxadiisa in markaasi kobciida uu qeyb ka ahaa. Waxa uu sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan xildhibaanadii markaasi dowladdii Cadaado ayuu qeyb ka ahaa. Waxaan rabaa in aan u tacsiyeeyo dhammaan ehelka, qaraabada, caruurta marxuumka Nuur Cali. Si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu tacsiyeeyo, waa maalin Ramadaan, hooyo Maryan Xaashi Ugaas oo ah Nuur hooyadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa hooy Maryan in Ilaahay qalbigaaga qaboojiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nuur Ilaahay baa lahaa, shalana ku siiyey, maantana kaa oofsaday. Inta uu xanuunsanayay meelo badan waa aada la martay. Qalbigaaga Allaha qaboojiyo, Jannatulfirdowsana Allaha ugu bishaareeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, dembi dhaaf iyo makfiro bisha Ramadaan dartiis Allaha ku siiyo Nuur Cali Bare Sahal. Sideedaba Cabdinuur waxaa la yihahdaa muminka waa midka adduunka lagu jariba, yacni adduunka qofka in lagu jaribo oo dembigiisa ku hoobta. Marka Nuur in muddaa wuu xanuunsanaa. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa waddo qof walba ee sanku neefle ah ay sugayso, waa waddo maaragtay aan wada ognahay inaan wada marayno. Marka si gaara marka waxaan rabaa in aan tacsidaas anoo ku hadlaya afka idaacadda, afka warbaahinta Galgaduud, shaqaalaha dhammaan ka howlgala warbaahinta Galgaduud anagoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan tacsi gaara u diro ehelka, qaraabada, casabada, khaasatan caruurta iyo awlaadda iyo hooyo Maryan Xaashi Ugaas. Dhammaantiin waxaan leeyahay samir iyo iimaan jamiil ah Allaha idin siiyo, qalbigan Allaha idin qaboojiyo. Wabillahi towfiiq.